Laalaab ayaa la siinayaa qof walba. Waa masaakiinta ahlu jannaha la yidhaahdaa. Ahlu janno waxay ku garanayaan bartaa ay ku garanayaan ay qoorta ku leeyihiin, laakiin jannada ma jiro miskiinku kadeeda male oo qarafaysanaya oo kolba aad tidhaahdid wax sanad lama le. Dad badan, ikhwaani, waxaa la leeyahay gala jannada, camalkiina lii miisaami maayo. Dad badan baa gelaya jannada iyadoo oon waxba loo miisaamin, xasanaadkoogaa badan, sharba may samaynba qaarkood. Xadiisu shafaaca waa kii inoo soo hormaray. Nebiga Ilaahay uu Ilaahay ku odhanayaa: Muxamed, adkhil iljannata min ummatika man laa xisaaba calayh. Ummadaada kuwa aan la xisaabayn jannada geli, hore ka geli, lama miisaamaye, waxba looma miisaamayo. 70,000 ayaa ka mid a oo jannada gelaya bilaa xisaab walaa miisaan, hore loo kaxaynayo. Dadka mujrimiintana qaar baa la xisaabaynba, sharkiisaa badan, wuxuu soo sameeyey ee shara wax ka badan, khayrkiisu waa yaryahay. Qaar baa la garanayaa maalinka qiyaamaha wejigiisa laga garanayaaba inuu ahlu naar yahay. Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum buu Ilaahay leeyahay. Mujrimiinta calaamaadkooga laga garanayaaba, waa ka soo muuqanaysa inuu mujrim yahay, inuuna xasanaad uu soo shaqaysay ka muuqataa. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, wax miisaamaya ka loo samayni maayo. Waa la jiido, malaa'igta uma qaban, khuduuh ma la odhan, fagulluuh uma aljaxiima salluuh, isku jajabiya qabta, malaa'ig baa u baratamaysa. Markaasaa gebigiisa la isku jajabin oo katiina lagu xidhi oo naarta lagu tuuri. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadku maalinkaa qiyaamaha, maalinkaa la isxisaabayo ee la miisaamayo camalka, saddex qaybood bay ku imanayaan. Qaar la yidhaahdo muttaquun, waa kuwii muttaqiinta Ilaahay ka cabsan jiray oo kabaa'ir aan samayn, dunuub waaweyn, wax dunuub waaweyna male, muttaqiin baa la yidhaahdaa. Iyo qaar isku laaqay khayr iyo shar, iyo qaar gaalo ah. Axmed ibni Xarb isna waxa uu leeyahay sheekhaas, maalinkaa dadka saddex firqo ayaa loo keenayaa. Qaar waa akhniyaah, camal badan bay soo shaqaysteen, waa taajiriin, ajar badan bay wataan. Qaarna waa fuqaraa, waa masaakiin, waxba ma haystaan, ajar wax uu wato oo ajara ma jiro, wuu socdaa un isagoo ma yimid. Qaar badanna waa camal badan ayay la yimaadeen, laakiin maalinkaasi fuqaraa bay noqonayaan, masaakiin. Waa kii nebigu lahaa calayhi asalaatu wasalaam: atadruuna man ilmuflisu min ummatii? Waa qofka caydha ah ee ummaddeeda maad garanaysaan? Saxaabtu waxna waa qofkan dirham iyo diinaar iyo lacag iyo waxba aan haysan bay yidhaahdeen. Nebigu wuxuu ihi kaas ma ah, waa ka maalinka qiyaamaha imanaya isaga oo buuro ajara wata, xasanaad badan buu wataa oo laga yaabayo wuxuu ajar wato, laakiin maxaa la socdaa? Kanuu wax ka qaatay, kanuu caayey, kanuu been ka sheegay, kanuu xoolihii ka dhacay. Markaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: xasanaadkiisa ka qaada kan, kanaa la siin xasanaadkiisi, kanaa la siin, kanaa la siin, waa loo qaybin. Markay xasanaadkiisii ay dhammaadaan, sharkoogaa la soo qaadiyo la saari isaga. Aaway xasanaadkii badnaa? Aaway wixii uu watay? Faqiir buu noqday. Aaway salaadii uu tukan jiray, soomkii, zakadii, xajadii uu tegay? Aawa? Dad buu u shaqaynayay, dad buu xamanayay, dad buu caayayey, dad buu xoolahooga dhacay. Dadkaasaa loo qaybinaya. Iska ilaaliya waxa insaanka ina nebi Aadam wixiisa ha u dhowaanin. Sufyaan Athawri waxa uu leeyahay: innaka an talqa Allaha caza wajalla bisabciina danban, haddaad Ilaahay la kulantid adiga oo 70 dembi wata, laakiin baynaka wa bayna Allah, adiga Ilaah bay ni dhaxaysaa, ayaa ka fiican inaad timaadid maalinka qiyaamaha adiga oo qof dembigiisa wata, daf qof adiga oo soo dulmiyey.
Inaad timaadid maalinka qiyaamaha. Dee ina Nebi Aadam xasanaad buu rabaa, maalinka xasanaadkaagaa la siini. Haddii xasanaadkaagu ay dhammaadaanna uu wax kugu leeyahay, dembigiisaa la soo qaadiyo lagu kor saari. Ikhwaani, marka dadka la miisaamo xasanaadkooga iyo sharkooga, marka la miisaamo, waa la dhaqaaqi xagga iyo xawdka nebigaa loo tegay calayhi salaatu wasalaam. Darka nebigaa laga cabi. Nebi walba dar buu leeyahay, xawd buu nebi walba leeyahay, laakiin xawdka Nebi Moxamed baa ugu weyn sala allahu calayhi wasalam. Waa dar weyn, biyuhu jannada ka yimaadaan. Kawthar, innaa acdaynaaka alkawthar, kaasay ku xidhanta. Ashaddu bayaadan min allaban baa la yidhi, caanaha way ka cad yihiin. Wa abradu min athalj, barafkana way ka qabow yihiin biyahaas. Wa axlaa min alcasal, malabkana way ka macaan yihiin. Wa atyabu riixan min almisk, cadarka miskiga la yidhaahdo, cadarada ugu udgoon, biyahaasi way ka udgoon yihiin. Aadna way u ballaadhan yihiin. Xawdkaas wuu u ballaadhan yahay, balladhkiisu iyo dhararkiisu mid walba masiiratu shahr buu nebigu ku tilmaamay. Waxaa loo socdaa in bil loo socdo ayaa loo socdaa. Mar walba oo qofi ka cabana uu sii ballaadhaa. Nebi Maxamed baa ummaddiisa ka waraabinaya sala allahu calayhi wasalam. Koobabka dadku ay ku cabbayaan waa ka cadadi nujuumi samaa, xidigaha samada way ka badan yihiin baa la yidhi, way ka badan yihiin, xidigaha samaday ka badan yihiin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Anaa faratukum cala alxawd", xawdkan iniga sii horay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaggaasaan inagu sugi. Nebigu ummaddiisa saas u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Xaggaasuu rabaa inuu dadka soo dhoweeyo. Soo dhowaada, waa kan xawdkii, cadda uu qacantiisa sharafta leh uu ummaddiisa ku waraabiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: "Innii faradukum cala alxawd", xawdka anaa iniiga sii horay. "Man mara calaya sharib", ninka aniga isoo mara uu ka cabbi. "Waman shariba lam yadma abadan", ninkii mar ka cabana weligii ma haraadaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: waxaa iman dad baa ii iman fara badan oo acrifuhum, aan garanayo, mid mid baan u garanayaa, wa yacrifuunanii, iyakuna waa i garanayaan, waana la kala dhex mari buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'ig baa iman seefa wadad, markaasay garaaci ka fogeyn xawdka nebiga. Markaasuu nebigu odhan: "Innahu min ummatii, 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 waa ummadaydii, waa ummadaydii." Markaasaa la odhan, nebiga lagu odhan: "Innaka laa tadri maa axdatuu bacdak", ma ogid dabadaa waxay la yimaadeen, bidac iyo shar iyo xumaan oo dhan ay nebiga dabadaa ay ku soo beeriyeen diinta, ma ogid. Way islaayeen, shar oo dhan bay diinta ku soo dareen oo sunnihii nebiga moodeen. Sunnahaygii bay ka fogaadeen, nebi Allow, diintii way bedeleen. Saasaa nebiga lagu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Fa aquul buu nebigu yihi, waxaan odhan: suxqan suxqan, fogaasho fogaasho ha u ahaato, ha la fogeeyo, liman gayara bacdi, kuwii wax bedelay, diinta bedelay, wax ku daray, ha fogaadaa buu ayuu odhanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dad badan baa nebigu wuxuu yidhi aan garan oo la ii diidi inaan soo dhoweeyo. Xataa gaalada doonay inay ka cabbaan waa loo diidi, malaa'ig baa hor joogta. Asxaabta waxay ku idhaahdeen nebiga: "Atacrifunaa yowmaidin? Nebi Allah, maalinkaa miyaadna garan?" Nebigu wuxuu idhi: "Nacam, waan ini garanayaa maalinkaas." Waxaad leedihiin buu nebigu yidhi calaamaad fara badan oon ummadaha kale ayna lahayn. Tariduuna calaya guran muxajaliina min athari alwuduu, ininka oo wejigii iyo luguhu ayna iftiimayaan.
Waysadii, salaatuleylkii, faradkuu ilaalinayey, waysadii badnayd, meelihii oo dhan baa iftiimaya maalinkaas. Markaasuu nebigu garanaya, kaasi waa ummadayda. Kii aan tukanay, miskiinkii kaan salaadba oqoon, dee gaaladaba ku darsami. Yaa wax ka garanaya? Nebi muxuu ka garanaya calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ka garanaya male. Nebigu wuxuu idhi: ina lii xawdan maa bayna alkacbati wa bayt almaqdis. Xawd baan leeyahay, dalkaygu buu nebigu yidhi, wuxuu isku jiraa Kacbada iyo Bayt almaqdis inta ay isku jiraan. Abyadu min allaban, caanaha way ka cadyihiin buu nebigu yidhi. Tiradiisu koobabka lagu cabayo way ka badan yihiin buu nebigu yidhi xidigaha samada. Wa innii la akharu alambiyaai tabacan yowma alqiyaama, anaa dadka ugu dad badan maalinka qiyaamaha. Nebiyaashu way isku faanayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalinkaa qiyaamaha anaa ugu dad badnaanaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Alaa innii faratukum cala alxawd, dadow anu xaggaasaan inagu sugaya xawdkaas buu nebigu yidhi. Wa innii mukaahirun bikum alumam, ummadahana waan iniigu faani dadow, ummadaydii wataa waa kuwa khayrka ku dadaalay, waa kuwa salaada tukan jiray, ummadayda waa kuwa faraha badan baan odhan maalinkaa qiyaamaha. Falaa taqtatilanna bacdi, war dabadee ha islaynina, ha islaynina buu dabada yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadee ha gaaloobina, ha islaynina, sunnahayga ha ka fogaanina, sidaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ayaa xawdkaa ugu hor cabbaya. Ikhwaani, dadku way haraadsan yihiin maalinkaas. Waxaa laga yimid, waa la soo baxay, xashrintii baa dhacay, mowqifkii baa dhacay oo cadceeddii baa dadka loo soo dhoweeyey, xisaabtii baa dhacday, miisaankii baa dhacay. Khalaa'iqdu way wareersan yihiin, waxba lama cunin, waxba lama cabbin, waa la dhibaataysan yahay, dadku way gaajoonayaan. Waa boqolaal kun oo sano waxa meesha la taagan yahay, 50,000 sana, 50,000 oo sano ayaa la taagan yahay oo waxbana la cunayn, waxna la cabbay. Laakiin markaas Nebi Maxamed baa soo dhoweynaya sala allahu calayhi wasalam, ummaddeedu ha cabto, soo dhowaanadaasuu hayaa. Waxaa ugu hor iman buu nebigu yidhi oo ugu hor cabbi fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriintii nebiga calayhi salaatu wasalaam hijrootay ilaa iyo Madiine u carartay, kuwii fuqaraada ahaa kuwaasaa ugu hor cabbi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwii dharka googo'naa, timaha cawlaa, hablaha quruxda badan aan loo guurin jirin, kuwaasaa ugu hor cabbi, albaabada aan laga furi jirin, hadduu albaabka gala ama hebel baa looma aba yeelayo, kuwaasaa ugu hor cabbi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumar markuu maqlay wuu ooyay radia allaahu canhu. Hablo qurux badan baan guursaday buu yidhi, waxaan ka cabsanaya noqon waayo kuwaas. Cuthmaan ibnu Madcuun nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Cuthmaan, Cuthmaanow, laa targab can sunnatii, sunnahayga ha ka fogaanoo ha nicin. Faman ragiba can sunnatii, qofka sunnahayga ka fogaada ee naca, uma maat, intaa kadib dhinta, qabla an yatuub, intuuna toobad keeninka sidaa ku dhinta, darabat almalaa'ikatu wajhahu, malaa'igtaa wejiga ku dhufan maalinkaas oo garaaci oo xawdkayga ka fogaani, ka fogayn, ka fogow baa la odhan xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna saxiixa Alalbaani. Saasuu nebigu ummaddiisa ugu dadaalaya sala allahu calayhi wasalam. Nebigu maalinkaa waa mashquulsan yahay, ummaddiisu wuu ordayaa, kolba meeshay joogaan buu ordayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaah ummadda ii badbaadi, yaa rabbi sallim sallim sallim, taasoo hayaa nebigu. Anas baa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ii shafeecad qaad maalinkaa qiyaamaha, ii shafeecad qaad maalinkaa nebi Allow. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana faacilun in shaa Allah, waan yeeli hadduu Ilaahay yidhahdo, waan kuu shafeecad qaadi. Waxaan ku idhi buu idhi nebiga: fa ayna atlubuk, nebi Allow, xaggeen kaa raadiyaa maalinkaas?
Khalqiga oo dhan baa jooga, adna waad mashquulsantaha, ummadaadi or ordaysaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awal maa tatlubnii cala asiraat, xagga iyo siraadka iga raadi, siraadka la kor marayo iga raadi. Waxaan ku idhi buu yidhi: fain lam alqaak, hadda nebi allow aan kula kulmi waayo oo xaggaa kaa waayo, maxaa sameeyaa? Nebigu wuxuu yidhi: cinda almiisaan, meesha miisaanka iga hubi. Haddana haddaan ku waaye buu yidhi, nebi allow maxaa sameeyaa? Fatlubnii cinda alxawd, xawdka xaggaa iga raadi buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu. Ummaddeedaan waraabinaya markaana. Afartaa ma gafaya buu nebigu yidhi, meeshaa saddexdaa meelood baan ku meeraysanaya, onkood baa u ordaya, meelaha iga raadi. Xadiiskuna waa saxiix. Xawdkaa laga dhaqaaqaya, waxaa la gelayaa dhul kale. Arladii hore waa la laabayaa, samadii waa la laabayaa gebigeed. Samadan aan isku qaadqaadayno waxba ilaah agtiisa lama dhiganto. Samadan iyo dhulkan iyo gebi waa la duubayaa maalinkaas. Dadku waxay u gudbayaan addalma, meel la yidhaahdo oo madow ayaa la tegayaa. Waa arlo kale, waa dhul kale. Yowma tubaddalu alardu gayra alardi waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Saasuu Ilaahay le maalinkaa xasuuso nebi allow, dhulkan iyo samadan iyo la bedelayo, arlo kalea lala imanaya, arlo kaleu Ilaahay abuuraya subxaanahu wa tacaala. Qofkii mu'minku dhulka u mutaabanaya oo wuxuu doono cunaya, wax walba uu doonayo u cunayaa baa la yidhi. Xawdkiina uu ka cabbayaa. Caaisha waxay ku tiri: nebi allow, ayna annaasu yowma tubaddalu alardu gayra alardi waasamaawaat? Maalinka dhulka iyo samooyinka la bedelayo dadku xaggay joogaan? Nebigu wuxuu yidhi: hum fi dalama duuna aljisr, siraadka agtiisay joogaan, meesha dalamada, meesha madow ayay joogaan. Riwaayo kalena cala siraat, qaarkood waxay marayaanba siraadkii bay marayaan. Allahu akbar. Waa meel madow, waa meel aad iyo aad u madow. Tirig ma jiro, toosh ma jiro, cadcad ma jirto, waa meel aad u madow. Qof walba waxaa u iftiimaya camalkii, qof iyo camalkii. Qofba intuu soo shaqaysto camalkiisu laakaanaya. Midbaa waxaa la leekaysiinayaa nuurkiisa geed timira, midbaa taaggiisa, mid buu hortiisa ordayaa nuurkiisu. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min almu'miniina man yudii'u nuuruhu kama bayna almadiinati wa Cadan, maa bayna almadiinati wa Cadan. Dad buu nuurkoogu Madiine iyo Cadan inta u dhaxaysu iftiimaya, laakiin qof kale kuma intifaacayo, isagumaa ku intifaacaya. Amaa bayna almadiina wa Sancaa buu nebigu yidhi, Madiine iyo Sanca inta isku jiraan buu iftiinkiisu, nuurkiisu iftiimaya. Dad baa nuurba aan wada waxba arkila. Dadka waxaa ka mid uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, suulkiisa lugta ayaa u iftiimaya bes. Marna wuu iftiimaya, wuu dhaqaaqayaa, marna wuu istaagayaa, wuu ka damayaa, marna wuu socda, saas ku socda. Waati Ilaahay uu lahaa meeshaas: yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Maalinkaa waxaad arki dadkii mu'miniintii iyo dumarkii mu'minaadkii uu nuurku hor socdo ayaad arkaysa, hortooda, dhinaca midig, dhinaca bidix. Markaasaa lagu odhanayaa: bushraakum alyowm, bishaaraysta maanta, waad soo shaqaysateen, nuur baa uu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Janna loogu bishaaraynaya, ay ku waarayaan. Markaasuu Ilahay le: dalika huwa alfawzu alcadiim, liibaan weyn weeyaan taas. Maalinkaa dadkii munaafiqiinta ahaa, dadkii khaa'iniinta ahaa, dadkii iska dhigaya inay mu'miniin yihiin aana mu'miniinna ahayn, wax nuuro ay haystaan ma jiro.
Mu'miniintay baryayaan maalinkaas. Yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu, dadkii mu'miniintay ku leeyihiin munaafiqiintii iyo munaafiqaadkii, unduruuna naqtabis min nuurikum, war in yar noo kaadiya, nuur yar ha niga qaadanne, in yar tegaysaa. Mu'miniintu maxay ugu jawaabayaan? Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu.